Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xuska maalinta dhallinyarada Somalilan oo ku taariikhaysan dhagax tuurkii dhallinyarada reer Hargeysa ee 1982-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ku qaabilay guddoomiyaha shirkadda DP World ee maalgelinaysa degedda magaalada Berbera. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulamo kala duwan uu la yeeshay safiir ku-xigeenka dalka Masar uu fadhiya wadanka Kenya iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan iyo bahda cadaaladda. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu kulan la yeeshay safiir ku-xigeenka dalka Jarmalka u fadhiya wadanka Kenya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilanna waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xabsiga degmada Gar Adag. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay xuska maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilan oo ku astaysan 20-ka Februari, markii dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilan ay dhagax tuurka sameeyeen 1982-kii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, taasoo lagu xusayey maalinta uu qaranka Jamhuuriyadda Somalilan u aqoonsaday maalinta dhallinyarada, taasi oo hore u ahayd maalintii UFO iyo weliba dhallinyaradii iyo ardaydii ku jirtay dugsiyada sare ee dalku ay taliskii Maxamed Siyaad Barre ay kala hortageen dhagaxtuur, taasoo ahayd 1982-kii 20-kii Februari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadaasi waxa uu kaga qayb galay oo lagu qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana kala qayb galay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo weliba dhallinyaradii maalintaasi dhagax tuurka kala hortagtay taliskii macangagaha ee Siyaad Barre. Waxaa kaloo munaasabadaasi kala qayb galay madaxweynaha, maayirka caasimadda Hargeysa iyo weliba hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee daneeya dhallinyarada Somalilan iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si rasmiya u furay kana hadlay ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay maalintan iyo qiimaha ay leedahay iyo 36 sanno ka hor dhallinyaradii wakhtigaasi. Madaxweynaha Somalilan ayaa waxaa kale oo uu ka hadlay qiimaha ay dhallinyaradu leeyihiin iyo sida uu xukuumadda uu hogaamiyo ay uga qayb gelisay xukuumadda uu soo dhisay. Isagoo madaxweynaha Somalilan ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi:
Oolaha kuwa kala naxariisto, kuwa nool waxaan leenahay ummadiina iyo shacbiga Soomaaliya waxaa gashay wuu ogyahay, qarankuna abaalkana waa idiin hayaa, taariikhduna waa idiin hayaa. Haddii aydaan meelaha qaarkood mararka qaarkood mudnaan aad tegayseen aydaan helin, waa u socon kartaa, waayo wixii waxaa weeyeen aa u soo marteen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo shirweynahan kuwa ee dhalinyarada Somaliland. 36 sano ka hor maanta oo kale waxay ahayd dhalinyarada Somaliland maalin madow, maalintaa madow oo xanuun badan oo ay ku jireen halgan ay dhagax kala hortegayaan taagiya beebe. Dhalinyarada Somaliland maalintaa joogta waxay u ahayd maalin dhiigoodu waatay, maalin dagaal noociisu ka cusub yahay adduunyada oo aan hore loo arag ay galeen oo bilaabeen. Lama arag Odayaal dhuunta iyo aabbayaal dhuunta oo carruurtooda dagaalka ku sii daaya oo hooyada daba cararayso. Taariikh bay ahayd abba maalinta waa hooyadii maalintaan ahay dhalinyaradu dee goobjoog baa loo ahaa. Haddii aan sidaa yeelin oo dhiiggaa loo hurinaa, maanta farxaddan iyo joogigan kumaynaan joogeen. Ma jiro adduunyada halgan iyo horumar iyo taariikh aan nafta loo hurin. Dadka Ilaahay ayaa waxaaway qaar baa lagu hanuuniyaa inay iyagu nafta u huraan oo dhibaatada u qaataan inuu dalkooda hore maro. Marka guusha la gaarana inta badan dheef laga badsado. Haddii aan dad noocaasi jirinna adduunyada horumarteen. Intii Ilaahay ku hanuuniyey ee dhallinyaradii ah ee qaar kufa kamidii waxa soo galeen, ee qaar jihaadkii soo galeen ay ku dhinteen, ee qaar ku dhaawacan yihiin, ee aan qaar la awoodana, waxay ka mid yihiin dadka qarsoon ee aan qiimo aqoon ee qarsoon. Kuwaasaa dhiigooda lagu huraa, Ilaahay kuwaasoo fara badan dalkeena ka dhaliya.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay qiimaha ay dhallinyaradu leeyihiin iyo sida loogu baahan yahay in dalkooda ay xoogga ay leeyihiin ay geliyaan, ayaa waxa uu sheegay in muddadii uu talada waddanka hogaaminaya uu dhallinyarada u furay 4 account, taasoo loogu talagalay in dhallinyarada dhaqaalaha lagu shubo, lagu horumariyo, islamarkaana kor loogu qaado waxbarashadooda, ciyaarahooda iyo weliba waxyaabaha kale ay u baahan yihiin. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu halkaasi ka caddeeyey in lacagtii ugu horreysay uu afartaasi account ee dhallinyarada loo sameeyeyba uu ku shubay. Isagoo mar kale arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Muddadaanu xilka haynay ba dhalinyarada halkii aanu qiimaynteeda geynay. Kolkaa dhismaha dowladda qaybtooda ma siin. Mar labaadkii waxaan u aragnay dhalinyarada inaynaan hadal iyo ballanqaad isku wareejinoonaan oo saasaa la yeeli doonaa, saasaa la yeeli doonaa, wixii tallaabo aynu qaadayno aynu isla eegno dalka suurtagala. Horta waxaan rabaa akaunkii Soomaaliya ee dhalinyarada Soomaaliya lagu horumarinayay. Waa furay. Waa kii guddoomiyaha Soomaaliya waxaa la hayaa akaunka soo furay Banka Soomaaliya ku furay. Lacagtii wanaysana waa ku shubay 2 bilyan 2.5 Somaliland shilling ah oo $210 ku weyn oo dowladda. Xukuumaddu waan iska warnaayo xalka dhaqaale ku saabsan ma wada fulin karto, laakiin waxaa laga rabaa qorshe iyo nidaamin sida hawsha loo qaban lahaa in xoogga qaranka meel la isugu geeyo dhalinyarada sida waxba qaban lahayn. Marka annaga waajibku waxa weeye akaunka waa shubnay, qaaradina waa ku shubnay oo weliba naga culus. Waxay noo haray waxaynu samaynaa guddidii maamul lahayd, taasina waxaynu eegaynaa shareholders inta ka soo qayb gasha ayaynu guddiga ka abuurayna. Saa darteed waxaan dhiirinayaa ganacsatada oo maanta dalkeena dhaqaale wuxuu ku jiraa gacanta shacabka, dhaqaalaha xooggiisu wuxuu ku jiraa gacanta shacbiga. Haddaan qaybta kuwa ka qaadana dhalinyarada halkan dowla gaari mayno. Taasi waa loo faraqiyey shacabka guud ahaan. Account labaad oo dhalinyaradu leedahay waa waxbarashada. Waxbarashada sare toosinteeda waynu isugu tegaynaa wasaaradda tacliinta, xukuumadda, shacbiga. Waynu soo aqoonsanahay inay jaamacadadu soo saaraan dad aan suuqii shaqadooda u diyaarhayn, laakiin waxaa ka horeysa inaynu xagga hoose ka soo ka hagaajino. Iskuullada kuwada ah macquul ma aha in iskuulkii qaranka ee dowladda maamulsa qaran ka dhexeeyey oo dadka inta u soo halgantay iyo inta u shaqaysa iyo inta lahjaadada kale carruurtooda ku jirta ay ka hoos maraan oo in badan ka sarreeyo dugsiga furtay oo weliba lacag ajnabiga doolar uu ku qaado oo carruurteeda intii badnayd ee dadku dhalay ay noqdaan iskuulla. Markaad tagta aad moodo meelo waa firiyo kuwo qaraabaa mid uu leeyahayna 4 saacad idaacad una faariso, carruurtuna carruurta kale ka shishirto ku qurboon tahay dee qarankeena qaran soo ahaanaya. 80% dadkeena waxay ku jiraan iskuullada dowladda. Waa inta muwaadiniinta dhabta nafta hurta, waa askarta, waa mujaahidiintii, waa hooyihii, waa dadka baadiyaha jooga shaqeey, waa inta talax dhabtay ee aan meesha la qaadanaya dowladda u soo shaqaysay, waa inta ku lahaa faqiiriinta, waa dadkii qaxaa magaalada soo noqday ee aan magaalada hanti ku ku nool afyada sida shimbirta aroortii carada islaanta hooyada waxay suuqa ka soo qabato Habeenkii waxaa iga maraysa intaa kala lahayd 80% dadkeeda carruurtooda inay hadlo 20na inta waxoogaa qaataan ama gudaha noqdeen ama heeru shaqeeya ama dowladaha ha noqdeen, ay carruurtooda doonaa waxbarato oo xitaa Soomaaliya garan waayaan, dee aad soconayso. Saa darteed waxaan qaadnay wasiir tacliinta joogaa in ardayda ku jirta iskuullada dowladda public ah aynu ilmo kasta oo ku jira standard 1 wada ilaa loo ka baxayo arday waliba uu buugaagta waxbarashada helo oo bilaash. Waa 160,000 iyo in ka badan dhalinyarada buugaagta u baahan. Lacagta buugaagta sanadkan ku baxaysaa waa 1,800,000 iyo dhowr iyo konton. Intaa ugu baxsoo ku shubo wasiir tacliinta isaga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu ka hadlay sida ay muhiimka iyo lagama maarmaanka u tahay in dhallinyarada Somaliland ay isdhexgal sameeyaan.
Ninka Soomaaliya bartay waxaynu ka doonaynaa inuu aqoonyahanka caalamka oo dhan la tartamo oo adduunka oo yaqaano oo fahmi kara global. Hadduu Hargeysa global ascaar ku ursanaado, weli xaafada si ahaado, dee aad hay socon mayno. Markaa shaqada qaranka waxaan baraynaa inay dadku isdhex galaan, inay shaqada qaranka qabtaan, inay waddankooda bartaan, inay daljacaylka bartaan, in waxa dalka looga baahan yahay ay bartaan in mas'uuliyadda saaran. Ma aha in shaqa lagu cadibayo loo kaliyayo oo askariga iyo oorjac ma aha, way joogi kartaa meesha. Waxaan doonaya sanduuqa waa akauntka waa furay, waxaa ku shub milyankii ugu horreeyey in bil walba lagu shubo ilaa 500 oo milyan iyo bilyan waxaysa hadba dowladda dalka ay suurtageliso. Kii horreeyey baa ku shubay baa sanadkan aakhirkiisa waa inuu dhigaal u dhigmaa. Haddii dee ay cid kale wax u taraysa waa loo baahanya qaranka isku tagayo. Haddii xukuumadda saarana in bisha December ugu yaraan ama November ay bilaabi karto hawsha dib u soo ururinta dafcadda ugu horeysa shaqa qaran leeyahay. Tigooda ka hor kale waa lacag badan bay ciyaar u baahaya yeelkeeda. Markii aanu haddana xilkaa masaaray ee wasiir Boosaha nagu dulcantay annagoo qaadan karin, waxaanu ogolaanay in saddex istaraatiijiyad gogashii loo dhigo, lana dayactiro loo dhigo oo ku kacaysa lacag ka badan $380,000. Saddex wadan loola dhamaan lacagtaa dalkeedu waa tii wasiirada ka jaray isagoo maanta saxay mushaariinooda soo taana qaaday gurna iyo faahfaahinta.
Munaasabadaasi ayaa waxaa kaloo ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxaana uu ka waramay maalintan iyo qiimaha ay leedahay.
Anugu dardaaranka dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyarada waxaa haysataan madaxweyne idin helan oo had iyo jeer lagu amro inaan dhallinyarada wuxu qabano. Annaga oo laftayadu saacaduba diyaar baanu nahay, saqda dhexaad waanu joognaa. Waxaan idin sheegaya inaad waqtigaa ka faa'iidaysataan, inaad ka hadhaan qabyaaladda, inaad ka hadhaan daraagiska, inaad ka hadhaan illegal immigrationka, inaad annaga nala tashataan, waxna noo soo sheegtaan.
Gudoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Soya, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhallinyarada looga baahan yahay in tacabkooda iyo xoogoodaba ay geliyaan qaranka Somaliland, islamarkaana ay ka fogaadaan dhibaatooyinka ay leedahay tahriibtu oo ay dalkooda u soo jeedaan kana shaqeeyaan.
Waa maalin ku qabsata, siduu taari sheegay, taariikh fac dheer, islamarkaana u baahan in kor loo qaado, la ciseeyo, la sharfo, cadaaladana kor loo qaado. Maalintani taariikhdeeda dhalinyarada wax badan bay ka faa'iidaysanaysaa.
Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay Doctor Tani oo hogaaminayay 1982kii dhallinyaradii dhagax tuurka samaysay.
Halkan ka salaamayaa nin aan in badan saaxiib ahayn, isku iskuul ahayn, halkan soo wada gallay oo maanta aan ku kulannay halkan isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah, Mudane Muuse. Waxaan u rajaynayaa in uu noqdo madaxweyne generationkeenu ku faano, madaxweyne Intii halganka soo gashay ay ku faanto, madaxweyne secondary Camuud intii gashay ku faanto, madaxweyne reer Beedha ay ku faanaan. Horta significanceka maalintaasi ay leedahay waxa weeye maalintii dhagaxa la tuuray aan dib looga noqon ee halgan continuously uu socday ilaa waddanka lagu xoreynay. Maalintaas sharafkeeda dhallinyaradii dhagaxa tuurtay baa leh, waxaa le dadkiina support garaynayay. First Lady Kaltuun Xaaji Daahir, qofkii ugu horreeyay jeelka lagu yimi. Waxay leedahay historical perspective. Halganku maalintaa ma bilaabmay, halganku ilaa 60kii ayay dhallinyara waday.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay guddoomiyaha hay-adda DP World ee maalgelinaysa dekedda magaalada Berbera. Waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi noo haya.
Kulankanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kula qaatay xafiiskiisa gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya guddoomiyaha shirkadda maalgashiga ku samaysay marsada caalamiga ee Berbera ee DP World, Master Suldaan binu Suleymaan, taasoo hore heshiis maalgelineed ula gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana muddadii uu socday kulankaasi lagu lafaguray, diiraddana lagu saaray sidii ay shirkadaasi ay u dardargelin lahayd heshiiskii ay hore ula gashay Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ballaarinta iyo casriyeynta marsada caalamiga ee Berbera iyo mashaariicihii kala duwanaa ee la socday heshiiskii ay la gashay Somaliland shirkadaasi. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u soo jeediyey inay dardargeliyaan oo ay kor u qaadaan islamarkaana ay dhammaystiraan heshiiskaasi. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku helinaya kulankaasi uu la qaatay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo weliba safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana markii laga soo baxay kulankaasi warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo guddoomiyaha shirkadda DP World. Waxaana hadalka ku horreeyay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana uu sharaxay waxyaabaha ay ka wada hadleen guddoomiyaha shirkadda DP World iyo madaxweynaha Somaliland.
Maanta waxaa madaxweynaha u yimi oo halkan ku soo booqday wafdi ballaadhan oo ka socda shirkadda DP World oo uu hogaaminayo guddoomiyaha shirkaddu. Waxay ka wada hadleen guddoomiyaha iyo wafdigii la socday iyo madaxweynaha iyo wafdigiisu amuuro fara badan oo la xidhiidha danaha labada dhinac, oo ay ka mid tahay dhismaha dekedda, ballaadhinta dekedda, suuqa xorta ama free zoneka wax loo yidhaahdo, iskaashiga dhinaca maxaan idhahda sidii loogu furi lahaa suuqa shaqada dhalinyarada reer Somaliland, abaaraha. Marka waxaanu ka hadlay runtii waxyaabo fara badan oo kala duwan oo saameyn ku leh danaha labada dhinac.
Guddoomiyaha shirkadda DP World Master Suldaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu la qaatay madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen heshiiskii dhex maray shirkadiisa iyo dowladda Somaliland.
I think today we had an excellent meeting with the president and the ministers. We are very committed to the economy of Somaliland, committed to the port. Inshallah, this construction of the port will start this year. Some of the equipment will arrive sometime this year. A free zone also is, I think, finalized where the land is going to be. And inshallah, we'll be able to start to do some construction as soon as we finalize the last bit, basically, with Mr. Saad, which should happen in a few days.
Waxaana uu hoosta ka xariiqay in heshiiskaasi ay dardargelinayaan sidii hore uga socon lahaa, islamarkaana uu halka uu maanta uu taagan yahay kor ay uga sii qaadi lahaayeen.
We are very excited. We are very encouraged by the support we get from the government of Somaliland, and we believe between the free zone and the port, that will create a lot of jobs for the people of Somaliland, that will increase the trade, and that will give the port, with the modern investment we have in it, a more attractive
Waxaana uu ka warramay oo kale ballaarinta iyo dayactirka ay ku sameeyeen dekadda Berbera. Waxaana uu sheegay in waxa u harsan ay halkaasi kasii ambaqaadi doonaan.
Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
We are very excited. We are very encouraged by the support we get from the government of Somaliland, and we believe between the free zone and the port, that will create a lot of jobs for the people of Somaliland, that will increase the trade, and that will give the port, with the modern investment we have in it, a more attractive and
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan la qaatay safiir ku-xigeenka dalka Masar u fadhiya waddanka Kenya. Wariye Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu ku qaabilay safiirka waddanka Masar u fadhiya ee Kenya. Madaxweynaha Somaliland iyo safiirka Masaarida waxa ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Masar iyo sidii layskaga kaashan lahaa arrimaha dhaqaalaha, waxbarashada iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka u ah labada waddan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo jeediyey safiirka Masaarida in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taageeraan arrimaha waxbarashada iyo waxyaabaha kale ee uu qaranka Somaliland uga baahdo. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta uga warramay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, waxaana uu sharaxay qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo safiirka Masar u fadhiya waddanka Kenya magaala madaxdiisa Nairobi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waa run, saaka waxaa soo siyaartay madaxweynaha safiirka Masaarida iyo ku-xigeenkiisii ayaa soo siyaartay. Waxay ka wada hadleen arrimo badan bay ka wada hadleen oo labada dalba u dana, oo ay ka mid yihiin xidhiidh dhaqaale, tababaro, maxaan idhahdaa, waxbarasho, maxaan idhahdaa, siyaasad, wadciga geeska siduu yahay. Marka runtii waxyaaba fara badan oo labada dhinacba, maxaan idhahdaa, faa'iido u leh ayaa laga wada hadlay. Si fiicanna waa laysugu afgartay. Safiir fadhigiisu waa Nairobi. Markii ugu horreysay inoo yimaadeen maaha, Haruba runtii wuu inoogu yimi. Saad la socoto, laba saddex jeer baynu tagnay Masar. Anugu waxaan tegey sanadkii 2016-kii bishii August ayaan tegey, halkaasoo runtii si aad iyo aad u wanaagsan laygu soo dhoweeyey. Wasiiro badanna aan ku arkay, xildhibaanana aan ku arkay, ilaa iyo maxaa dhahay wasiirka arrimaha dibadda xafiiskiisa uu igu qaabilay. Marka waa xidhiir soo jireen. Haruun dee xidhiir baynu lahaan jiray taariikhiya oo fog. Kulankana wuxuunbuu ahaa mid la xidhiidhaa kulamadii hore oo maxaan idhahdaa saldhigiisu yahay sidii wax loo wada qabsan lahaa, si labada dal wax wada qabsan lahaayeen.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan ballaadhan la qaatay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda cadaaladda, kulankaasi oo lagaga hadlay dardargelinta cadaaladda.
Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo bahda garsoorka ayaa ahaa kulankii ugu horreeyey ay madaxweynaha ugu yimaadaan intii uu xilka la wareegay madaxweynuhu, waxaana lagaga wada hadlay oo mudnaanta koowaad la saaray sida ay u socoto hawsha bahda garsoorka ee Somaliland. Waxaa kaloo kulankaasi lagaga wada hadlay muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay maxkamadda sare iyo doorka ay ka qaadan karto howlaha qaranka ee ay hayso. Waxaana madaxweynaha Somaliland ay u soo jeediyeen xeerar dhowra oo baahi gaar ay u qabaan inuu wax kala qabto, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen xeerka xuquuqda garsoorka, xeerka nidaamka garsoorka iyo xeerka maxkamadda sare. Waxaa kaloo lagu soo qaaday muddadii uu kulankaasi uu socday fulinta xukunada ay fulisa maxkamaduhu sidii loo dhaqangelin lahaa. Waxaa kaloo lagaga wada hadlay muddadii uu socday sidii loo kordhin lahaa bajadka iyo mushaarooyinka maxkamadda sare iyo weliba bahda garsoorka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo dhoweeyey kuna ammaanay kuna hambaliyey Shaqada maxkamadaha iyo bahda garsoorka ay u hayaan qaranka iyo shacbigiisa. Waxaana ku sii adkeeyey inay halkaasi ka sii wadaan howlaha qaran ee hayaan. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Somaliland inay libilaabaan dadaalka loogu jiro sidii bulshada ay u heli lahayd cadaalad, isagoo madaxweynuhu u ballanqaaday inuu gacan weyn ka geysan doono guud ahaanba arrimaha garsoorka iyo cadaaladda.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kulan ballaadhan la yeeshay safiir ku-xigeenka dalka Jarmalka u fadhiya waddanka Kenya. Waxaana warkaasi noo haya waryahayga Jamaal Axmed Naasir.
Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Mudane Axmed Muumin Seed ayaa maanta xarunta wasaaraddaasi kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka waddanka Jarmalka u fadhiya waddankaasi Kenya oo dhowaanahanba ku sugnaa dalka. Ujeeddada kulankani ayaa waxay ahayd sidii Jarmalku gacan uga geysan lahaa mashaariicaha lagu horumarinayo wax soo saarka dalkeenna. Ugu horreyna wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa markii kulankani soo idlaaday warbaahinta u sheegay waxay ka wada hadleen wafdigan uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka waddanka Jarmalka u fadhiya waddankaasi Kenya. Wasiirkuna waxa uu yidhi:
Maanta halkan waxaa nagu soo boqday wasaaradda beeraha, horumarinta beeraha, safiir ku-xigeenka Jarmalka oo runtii wafdiga iyo wafdiga hogaaminayo. Waxaanu ka wada hadalnay mashaariicda runtii ay dalka ka wadaan wasaaradda beer ahaan, way nala shaqeeyaan, iyo wixii dambe runtii imanayaba sidaan ugu wada shaqeyn lahayn. Marka runtii shirkaygu kaas ku saabsanaa safiirka iyo wafdiga hogaaminaya, runtii aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Safiir ku-xigeenka waddanka Jarmalka u fadhiya waddankaasi Kenya ayaa isaguna sheegay in mashaariico kala duwan ay Somaliland ka caawiyaan, isagoo sidoo kalena xusay in wasaaradda beeraha ay ka caawinayaan mashaariico dhowaan la bilaabi doono oo lagu horumarinayo beeraha amaba wax soo saarka dalkeenna.
And Germany is happy to support a project here in Somaliland on sustainable resource management, sustainable land management in the BG water catchment area. Project is soon to begin with first smaller and simpler measures, and then in the next step, more complex infrastructure works will start. So it's a project of the minister, it's a project of the administration. So I hope that this project will be a very good success.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xabsiga degmada Gar Adag, kadib markii warbixinno kala duwan uu ka dhageystay saraakiisha xabsigaasi.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateye Friid iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya islamarkaana safar shaqo ku marayay gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay degmada Garada galbeedka gobolka Sanaag. Wasiirka iyo wafdigiisana oo deeq kala duwan soo gaarsiiyey xabsiga, islamarkaana ay ka mid yihiin bustayaal iyo raashin, ayaa markii uu soo gaadhay degmada Garadag waxa uu kormeeray xabsiga degmada Garadag, isagoo xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey xabsiga. Wasiirka iyo wafdigiisan oo ay xabsiga uga warbixiyeen taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Maxamed Gaal Siciid iyo taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag Name Xuseen Bare, sidoo kalena uu degmada warbixin ka siiyey maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise. Ugu horreynna waxaa halka ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag Dhame Xuseen Yuusuf Bare, waxauna yidhi sida tan.
Aad uga mahad celinaa wasiirka cadaaladda Cabdiqani alaabta uuna soo gaarsiiyey ee kala duwan, waanu ka guddoonnay wasiirka. Aad baanu lagu mahadnaqaynaa ogaanshaha uuna soo ogaaday xabsida dalkoo dhan annaga ka horreyn inuu soo maray. Haddana baanu ku sugnaa xabsiga degmada Garadag, anagoo ka taliya xabsi ahaan waa ka guddoonnay wasiirka, aad iyo aad baanu nooga mahad celinaa.
Laakiin insha Allah waa la gaari intii laga gaari karo weeye. Intaba waa loo sidaa alaabtii. Wasiirka iyo waftigiisana waxaanu ka guddoonnay qaybtii aanu u yeelanay gobolka kan oo aanu ka guddoonnay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Hadduu wasiirku xabsiyadiina soo arkay, ciidankiina soo arkay, muxuu ahaa waxtarra keenay, aad iyo aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kolley waa nin aan daalayn oo dhalinyaro, nagaba sii dhalinyaro oo naga dheereynaya way ila tahay, waa naga dheereynaya way ila tahay. Marka insha Allahu aad baan uga guddoonnay. Waxaa kaloo xabsiga u sheegaya wasiirka, waxaa kaloo uga faahfaahinaya waxa weeye xabsi waliba markii bargaara baynu ka hadli doonaa.
Alhamdulillah, halkan sida la sheegay waxa weeye waa dhagax dhigga dhismayaasha cusub ee xabsiga cusub lagu kordhinayo. Runtii waxa weeye aad baan usoo dhaweynaynaa. Mudane wasiir, aad baan kaaga mahad celinaa nala dhagax dhigto, adiga iyo taliyihii iyo wixii baa dhagax dhigtaan oo ma garanaysaa ay tahay tanina waxqabadkii ciidanka asluubta, waa waxqabadadii aan ka sheekeynay hore.
Aad baan uga mahad celinaynaa waxqabadka.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdidan ballaaran uu hogaaminayo ayaa sidoo kale iyaguna uga mahad celiyey ciidanka asluubta ee degmada Garadag waxqabadka ballaadhan ee ay ka muujiyeen xabsiga degmada Garadag, islamarkaana ay ku bilaabeen iskaa wax u qabso, isagoo sheegay inuu ciidanka asluubta degmada Garadag tusaale u yahay ciidamada kale, islamarkaana u baahan yahay in lagu daydo. Wasiirka oo arrintaa ka hadlaya isaguna wuxuu yidhi sida tan.
Taliye adoo ah taliya qeybeedkii gobolka Sanaag, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa oona awalna kugu maqalno wanaagaaga iyo waxqabadkaaga iyo inaad mar walba aad iskaa wax u qabso aad ku dhisto gobolka Sanaag xabsiyadiisa oo dhan. Maantana waxaa noo sharafa adigoo mid wada aan haddana mid kale aan dhagax dhigno guri kale oo cusub oo iskaa qabso wax lagu dhisayo. Waxa weeyaan waxaan jecelnahay in Somaliland ku dayato, waana kaaga mahad celinaa.
Waa Madar Sneere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Garadag.
Wasiirka cadaaladda Somalilan waxa uu ka qayb galay xuska maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilan oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan, Injineer Cabdiqani Maxamuud Cateeye, oo safar shaqo ku mariyey gobolada bariga Somalilan, ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiirku saaka kormeer indhaindhayna kusoo gala bixiyey xabsiga dhexe ee degmada Ceerigaabo, isagoo halkaasi si mugle ugu kurgalay xaaladda xabsiga iyo maxaabiista, isagoo halkaasna wasiirku uu ku wareejiyey saraakiisha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag deeq isugu jirtay timir, bariis iyo bustayaal oo wasiirku ugu talagalay maxaabiista xabsiyada Ceerigaabo iyo Dhahar. Intaasi kadibna waxaa wasiirka uu weheliyo barasaabka gobolka Sanaag ay ka qayb galeen munaasabad lagu maamuusayey maalinta dhallinyarada Somalilan oo lagu qabtay howlka shirarka ee maamulka gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi ugu horreynba hadal laga soo jeediyey isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guuleed, iyo qaar ka mid ah dhallinyarada iyo bahda ciyaartooyga gobolka Sanaag oo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey hadalla ku aadan baahiyaha iyo duruufaha ku gadaaman dhallinyarada gobolka Sanaag iyo sidii wax loogu qaban lahaa.
Maalin qaali ah wey runtii oo dhalinyarada ku weyn meel kasta ay joogaan, khaas ahaan Somalilan. Sida wada ogtihiin, Somalilan bulshadeedu 75% waxa ay ka kooban tahay waa dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho. Somalilan hantida qura ay maanta leedahay oo ay ku faanaysaa waa dhalinyaro maskaxdeedu caafimaad qabto. Dhalinyaradaasina waxaan odhan karaa waa mulkiilayaashii qaranka. Horta waxa weeye, maadaama aanu hantidii qaranka nahay, waxaan u baahan nahay in xoogga la saaro waxa weye dhalinyarada.
Waxaan leeyahay barasaabka cusub ee gobolka Sanaag inuu waxqabad dhab ah dhallinyarada xaggeeda ka qaato.
Waxaa inoo ballana inaynu garoon cusub dhisan doono wiigan, insha Allah. Gudoomiye iyo ay noo dhagax doonaan wasiirka, gudoomiyaha degmada, isagana inaynu bal hadda marka hore aynu ku qabsano oo marka hore aynu tusno inaynu nahay dad jira oo voluntary wax ku qabsan kara. Baahiyaadkeena wuxuu ku fulayaa garoonka Ceergaa waxa dhisay 19 inan oo arday ah oo himilada lahaa oo fikirka lahaa. Maantana anigaa ku ciyaaray oo idinkaa ku ciyaaray oo waad dee ugu soo najaxnay, soo maa? Haddaba 19-kii maanta waa ka badan nahay, 49 baynu u baahan nahay. Kaa aan doonaya inoo dhisa, rooggu wuu inoo yaallaa, budgetka waa layna siinaya, laakiin maxaa lanaga doonaya? Bal horta baahiyadu inaga haynaga timaado.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Timbro, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa dhankiisa ku dheeraaday kaalinta dhallinyaradu kaga jirto bulshada reer Somalilan iyo sida loogu baahan yahay inay door laxaad leh ka qaataan horumarka gobolka Sanaag, isagoo gudoomiyuhuna uu ballan qaaday inuu barbar istaagi doono bahda dhallinyarada iyo isboortiga ee gobolka Sanaag.
Maanta cidda la hambalyeynayaa waa dhallinyarada Somalilan. Waa 20-kii Februari, waa maalintii tuurtuurkii qoladii Ufa lo odhan jiray oo Hargeysa kala bilaabmay. Haddaad dhallinyarada tihiin, waxaa laydinka baahan yahay idinku xooggii baa tiili marka hore inaad xoogga ka faa'iidaysataan oo ay uga faa'iidaystaan waddanka iyo gobolkiina labadaba.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isna dhankiisa dhallinyarada hoga tusaaleeyey doorka ay ka ciyaari karaan dhismaha qaranka.
Waxaan waa idin hambalyeynayaa. Cidna waxba ha ka sugine, nin walba ha dadaalo, dhinaciisa ha ka dadaalo. Waxa weeyaan Ilaahay baa nin walba wax u haya, nin walba dhinaciisa ha ka dadaalo. Waxa weeyaan markaa iskaraamay, markaa idinku iskaraamaysaan idinkana laydin karaameynaya. Sidii loo xusay 18-kaa dhisay garoonkaa hore ee la odhanaya xilligaa dad raggaa joogay baa dhisay, idinkoo deegaankii aba marka la maro annagaa dhisnay ood ku faani doontaan insha Allah.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somalilan, Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kala qayb galay dowladda hoose ee gobolka Gabiley deeq qalabka beeraha ah oo ay guddoonsiinayeen beeraleyda gobolkaasi Gabiley si kor loogu qaado wax soo saarka dalkani Jamhuuriyadda Somalilan.
Dowladda hoose degmada Gabiley ayaa beeraleyda magaala madaxda gobolka Gabiley guddoonsiisay agab ay ku dhiirigelinayso beeraleyda si kor loogu qaado awoodda xirfadda wax soo saarka beeraleyda gobolka Gabiley, islamarkaasna la barayay habka cusub ee iminka wax loo beero si loo fuliyo go'aankii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ee ahaa in kor loo qaado wax soo saarka dalka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wax laga soo saarto. Waxaanay dowladda hoose degmada Gabiley agabkani beeraleyda usoo marisay ururka kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah ee magaciisa loo soo gaabiyo Ladfor. Waxaana munaasabadan loo guddoonsinayay beeraleyda gobolka Gabiley kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, barsaabka gobolka Gabiley Maxamuud Saleebaan Rabaax, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley, agaasimaha qorsheynta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiqani iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ururka la yidhaha Led Forum iyo dowladda hoose Gabiley oo ururku hoos tago la shaqeeyo maamulka fulinta dowladda hoose Gabiley waa mid ka mida mashaariicaha ay ka taageeraan mashruuca JPLG-ga. Mashruuc waxa weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa, loo kobcin lahaa awoodda iyo xirfadda beeraleyda.
Forumkan wuxuu u dhisan yahay maadaamay Gabiley tahay iyo mashruucan sababtaan noo qaadanay maadaamay Gabiley tahay beeraley in mashruucan awoodda la saaro beeraha.
Ka mida mashaariicahan hay-adaha joint programka loo idhaahday dowladaha hoose la shaqeeya. Mashruucaasi dhowr weji buu leeyahay la shaqeeyaan. Mashruucanna waa mid hadda cusub oo waa kobaca kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah. Beeruhu waa laba, waa beer biyood iyo beer roobaad. Hadda taargetka dadkan halkan fadhiya waa dadkii beer biyoodka ama bustaanada waxaynu u naqaan. Marka in la xoojiyo oo si wax soo saarkiina u kordho, ilan Gabiley waxaa looga fadhiyaa inay Somaliland quudise oo qofkan beerta jooga ee daaciisa isle wax soo saar, waxaanu soo saarayay iyo habkii loo soo saarayay haddaanu aqoon u lahayn. Marka maanta halkan 30 beerood qalabkood baa ayaa yaalla, siidhkii, kaariyoonayaashii, bamkii, tuumbadii, waxa weeye.
Kale weli maan arag intaasoo gobolbaa soo maro beeraha dowladda hoose inay wax tartaba ama JPLG-ga waddo wax kaga dartaba. Waa gobolkii runtii ugu horreeyey, waana ka filayay gobolkan. Waxaan rajaynayaa qorshaha xukuumadda u yaalla ee ah in waxaynu cunaynay eenu nafaheenna ugu noolaanaynay inaynu dalkeenna kala soo baxno, waxaynu isticmaalaynay oo dhan iyo waxaynu ku soo saaraynay. Aniga kolley wax
Farxad bay tahay inaan mashruucan maanta ka soo qayb galo oo runtii uu xalay bari saabka idii soo sheegay, maayirku idii soo sheegay, Maxamed Amiin. Hawshan waxay ka mid tahay kolley howlaha horumarka beeraha oo runtii aanu rabnay inaan wixii hore wax ka bedelno, dhiirigelino inay dadku ay reer Somaliland meel kastoo joogaan ay dalkooga kala soo baxaan waxay cuni lahayn. Taasina runtii maadaama markii hore aynu dayacnay inaynu kor usoo qaadno beeraleyda, ama ha noqoto beerbiyooda ama ha noqoto beer roobaadka, labadaba, oo laakiin maanta xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo ay dhiirigelisay inay runtii awood badan la saaro may jirin. Laakiin maanta anagu wasaarad ahaan waxaana dhiirigeliyey waa madaxweynaha dalka oo go'aan ku qaatay markii ugu horreysaba hadalkiisa ay ka maadeen waa in reer Somaliland ay kala soo baxaan cuntada ay cuni lahayn dalkooda. Taasaynu maanta runtii dhiirigelintaasi noogu muxuu ahay noo keentay inaynu markaa kor u qaadnaynu doonayna wax soo saarkan kor u qaadka wax dalkeena inaynu wax kala soo baxnana siyaabo wax badan baa inoo hor yaalla. Runtii intaa shay la ini siinayo waa inaad ilaalsataan, waa inaad wax qabad bisha bishada waa in la arkaa shaygaasi intaad wax ku qabatan waa in la arkaa. Marka runtii hadda wasaaradda beeruhu waxay kor u qaadaysaa wax soo saarka dalka, kor baa loo.
Waayaan la Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa kala qayb galay ardayda dugsiyada Hargeysa xuska maalinta dhallinyarada Somaliland.
Xafladan oo lagu xuseeyey maalintii dhallinyarada Somaliland ee UFO oo ay soo qabanqaabiyeen dallada dhallinyarada Somaliland ee Sooyo oo halkudhigga looga dhigay mudnaanta sii dhallinyarada, ayaa waxa aan mikrofoonka la dhex qaadnay bulshadii kala duwaneyd ee ku sugnayd goobta Taaladu taalay. Waxaan la kulannay Maxamed Xaaji Maxamuud Cumar Xaashi oo ahaa wakhtigaasi dhallinyaradii UFO, waxaanu nooga waramay waayihii uu soo maray wakhtigaasi.
Ka waran maanta dareenkaaga iyo sidan loo xusayo dhalinyarada?
Wallaahi dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waxaan xusuustaa maalintii halkan aynu ku jirray ee halkan maxkamaddan lafteeda aanu u taagnayn dilka, maalintii baan aad u xusuustaa. Marka qof daalima oo keladii taliyaa maxkamaddiisu dilkugu xukunta, adeer, waxaad malaysanaysaa waxa weeye dhimasho.
Maanta markaa isbeddel weyn baa dareemay.
Ilaahay xaggiisa mooyaane isbeddel weyn. Ilaahay wuu inoo barwaaqeeyey, guushii waynu haynaa, laakiinse wixii aynu u dagaalannay wax badan baa dhiman. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay taana inuu inoo aqbalo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay goobta taaladu taalay oo ka warbixinaya waayihii kala duwanaa ee ay dhallinyaradu soo martay iyo marxaladihii ay kasoo gudbeen, waxaana yidhaahdeen.
Ugu horrayn waxaan hambalyo weyn u dirayaa dhammaan dhallinyarada reer Somaliland meel kastoy joogaan. Maanta waa maalintoodii. Run ahaantii dhallinyaradu bulshada waa 70%, waxaanay mudan yihiin in la dhiirigeliyo oo runtii la horumariyo. Waxaanan leeyahay waa in la helo siyaasadihii lagu dhiirigelin lahaa ee u saamixi lahaa dhallinyaradu inay horumar gaadho.
Waa maalin qaali ah, waa maalintii dhallinyarada.
Iskuulka Faarax Oomaar iyo Gacan Libaax iyo 26-ka Juun, Maxamuud Axmed Cali, Quulle Aadan, dhammaan dugsiyadu waa mujaahidiin. Dhallinyartana waxaan leeyahay sidaa mujaahidiintii hore ee UFA ay u mujaahideen oo kale ayaa laydinka baahan yahay.
20-ka Februari, maalinta dhallinyarada Somaliland, oo ah maalin taariikhi ah runtii oo qarankan qiimo weyn ugu fadhida. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dhallinyarada reer Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay taariikhda xasuusnaadaan.
Gasariirka waxaa igu wacan inaan la geesaaso guuldarrada adduunyadu dhashaan soo garwaaqsadee, ileengeeri waa fallaadh guudka kuu sudhane. Goortay ku soo waajahdo ay gacalka naafayso ayaabay kuu geysataa hadimo garow la'aaneede. Guhaaddeedu waa midaan dhammaan gudhin weliidaanye, gubtaanyooday jeerkaan hubsaday geeridii barree.
Dhammaan dhalinyarta shacbi weynaha Somaliland oy maanta tahay maalintii loo aasteeyey, waxaan leeyahay hambalyo kuwii lugeynayey, kuwa gobollada kale ka lugaynaya iyo kuwa meel walba oo ka mida Somaliland xafladdan uga dabaaldegaya. Laakiinse maanta maxaa inoo yaal dhalinyarta Somaliland baan leeyahay. Maanta dhalinyarta Somaliland waxaa inoo yaallaa inaynu shaqo iyo muxuu ahaa aynu samayno, inaynu nidaam waddankeenna sidaynu kor ugu qaadi lahayn. Waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland ha loo midoobo sidaynu waddankeenna wax ugu qaban lahayn, aynu uga qayb qaadan lahayn horumarka dalka ku socdo.
Halkan waxaan idinka sheegayaa maalintan waxay dhashay Somaliland, waa maalin qaran, gobolladoo dhan waa laga dabaaldegayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maalintu Somaliland bay dhashay. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa halkan waxaa idiin jooga iminka madaxweyne u heelan inuu wax idin qabto, oo qorshihiisa koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad baa tihiin. Idinkuna wax qabsada, waxay yeeshaan isku xidhnaada, qabyaaladda iyo violence-ka iyo drugs-ka iyo illegal immigrationka iyo waxaasoo dhan iskaga baxa. Santaraa laydiin samaynayaa insha Allah, meelaha ku ciyaartaan baa laydiin samaynayaa, waxyaabo badan baa idinku jira ajandaha dowladda.
Dhinaca kale iyagana waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay ardaydii dugsiyada oo xusayay maalinta dhallinyarada Somaliland.
Annagu iskuul ahaan iyo arday ahaanba maanta waan xiisaynaa madaxweynaha iyaga hore Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waanu ka qayb galnay maalintuu noo qabtay maanta dhallinyarada.
Waxaan u arkaa dhalinyarta Somaliland inay ka wada qayb qaataan xuska maalinta dhallinyarada, waayo maalintii dhagax tuurka dad badan ayaa nagaga dhintay, dad badan ayaa nagaga dhaawacmay. Anna waxaan leeyahay, waxaan kula talinayaa dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland inay ka wada qayb qaataan maalintan.
Muna Ibraahim Dhakhtar iyo Khadar Abiib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo waxbarashada iyo sayniska oo uu weheliyo ku-xigeenka sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee SDF ayaa ka hadlay mashaariicda uu sanduuqani maalgelinayo.
Waxaa soo gaadhay magaalada Laascaanood wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo weliba horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, oo weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdilqaadir Maxamed Sheekh Maxamed iyo weliba Ku-xigeenka sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF Najax Maxamuud Aadan iyo weliba mas'uuliyiin kale. Waxaana soo dhoweeyey maamulka gobolka Sool, gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba maayarka degmada Laascaanood, bahda caafimaadka iyo bahda waxbarashada. Waxaana kormeer ballaaran ku sameeyey mashaariicda horumarineed ee dowladda iyo kaashanaysa sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ay ka wado magaalada Laascaanood, oo ugu horeeya boardingka magaalada Laascaanood oo dib u dhis iyo weliba qalabaynba ay ku samaysay hay'adda SDF. Waxaana halkaasi warbixino kala duwan ay kaga dhegaysteen bahda boardingkaasi.
Kormeeraya mashaariicda SDF ee ka socda gobolka. Saddexda mashruuc ee ugu weyn ee gobolka ka socda SDF ka wadaa waxa weeye waxbarashada, iskuulkan aanu maanta dhex taagannahay oo iskuul dugsi sare ah, iyo cusbitaalka Laascaanood iyo biyogelinta. Saddexdaa mashruuc oo SDF wado ayaa wafdigan ujeeddadoodu tahay inay soo kormeeraan.
Shan kalaas iyo afar dormitory oo labana habluhu leeyihiin, labana ay inamadu leeyihiin, oo weliba ay la socdaan meelihii ay ku qubaysanayeen qolo walba. Waxaa kaloo la socda, maxay ahayday, kitchenkii cuntada ay ka cunayeen. Waxaa kaloo ku jira shan guri oo loogu talagalay macallimiinta iyo maamulaha iskuulku inay degaan. Ilaa imika waxaa noo qabsoomay meeshay cuntada ku cunayeen waan dhammaynay. Waxa keliya noo hadhay waxa weeyaan biyogelintii iyo leydhkii dhulka marayey.
Mashruuc oo waxtara oo hay'adda SDF ay ka fulisay ama sanduuqa horumarinta Somaliland ninba suu yaqaano degmada Laascaanood. Kolley ka maamul ahaan degmo iyo golo degaan waxaa farxad weyn noo ah saddexdaa mashruuc oo ah saddex mashruuc oo waxtar u ah magaaladan Laascaanood, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay biyaha.
Waxaan dib u xasuusinayaa dadka reer Sool ama reer Somaliland, horta mashaariicdan socota ee dhammaystirka qaarna dhammaadeen. Annagu haddaan nahay reer Sool ama reer Somaliland, waxaan abaalkeedu haynaa marka ugu horreysa xisbiga Kulmiye, marka labaadna waxaan abaalkeedu haynaa madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan ugu ducayn in Ilaahay miisaanka aakhira ugu daro. SDF way timi oo mashaariicda way keentay, laakiin dee cidda fulinaysay ee awaamiirtii amarka lahayd ee taladeeda lagu socday waxay ahayd xukuumaddii hore iyo xisbiga Kulmiye.
Mar qaybta labaad aan ka hadlaya waxa weeyaan iskuulkan annagu ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaan ugu talagalnay in dalka oo dhan aanu ka hirgelinno waxbarasho aan intuu qofku iskuulka tagay iska tegine. Halkan sidaa idinka muuqata indhihiina ku arkayseen, runtii waxaa la geliyey tacab badan iyo fikir badan. Waxaa la isu dul saaray ardayga wax baranaya meeshuu wax ka cunayey, meeshuu seexanayey, macallinkii wax u dhigayey meeshuu uu seexanayey. Marka waa Ilaahay mahadii, iyo meeshuu ku ciyaarayey, meeshuu dharka ku meedhinayey. Runtii waxaan isleeyahay waa dadaal aad u weyn.
Socdaalkayagu wuxuu daarnaa inaanu qiimayno, sidoo kalena kormeerno mashaariicdii laga fulinayay gobolka Sool. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa ka wasaarad qorshayn ahaan inaannu annagu qiimayno mashruuc kaste oo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF uu maalgelinayo.
Dhan kalena waxay kormeer ballaaran ku sameeyeen caafimaadka oo dhakhtar cusub ee xukuumaddu ay ka hirgelisay magaalada Laascaanood iyo weliba marxaladihii kala duwanaa uu soo maray lagu qabtay hoolka cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood.
Dhigay oo waa sidii kuwii cusbaabaa laga dhigay. Taas waxay ku timi wada shaqaynta hay'adda SDF, maamulka gobolka oo hogaaminayo barasaabku iyo anigoo ahaa xilligii actingka aan ku jiray bay ku timi, iyo xilligii maamulka dowladda markaa joogto dabada ka riixaysay. Haddaan wada jirkaa ku shaqayn, wanaaggaa cusbitaalka dhexe Laascaanood ka muuqda ma muuqdeen maanta.
21 building oo cusub baa lagu kordhiyey cusbitaalka, halku markii hore toddoba qura uu ka ahaa. 21-kaa roof ee la taagay shaqaalayn buu doonayaan ayay leedahay. Marka projectga waxaa ku jiray in la sameeyey ceel biyood cusbitaalka loo sameeyey. Ceelkii biyaha waa soo saaray, biyihiisii waa ready.
Waxaa kaloo maanta aan halkan ka qarannaa 21-ka building ee la sheegay ee cusub intaba inay buuxin karayaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, hadday dhakhaatiir yihiin iyo hadday nurse yihiin iyo hadday midwife yihiinba. Taasina wax Ilaahay loogu mahadiyo, uma baahna in meelo kale looga keeno. Shaqaalaynta shaqaalahana waxaanu ka sugaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Sanduuqan Somaliland baa iska leh, iyadaa maamusha. Priority-ga wasaaraduhu soo gudbiyaan ee gobollada loo soo gudbiyaanay ka mid yihiin. Waxaan isleeyahay sanduuqaasi Laascaanood ama gobolka Sool marka laga guddoomiye waa meesha ugu badan ee mashaariicdii laga fuliyo ee uu sanduuqaasi ka fuliyo. Waxaa suuragala dowladda Somaliland isagoo jooga wasiir ku-xigeenkii qorshayntu Marka mashruucu uu wax ka dhinmaado, Faysalna way maqlayaa, dowladda Somaliland ayaa kabta ama ay caqabada yimaadaan, sida arrintaa biyaha laga dhawaajiyo kale. Anigu waxaan ahaa wasiiru dowlihii hore biyaha, waxaanu ku bixinay qarash ka badan ama ku dhow kii hay'addu ay ugu tala gashay sanduuqa loogu qorsheeyey.
Runtii iminka annaga ujeedkayagu wuxuu ahaa inaanu soo kormeerno, oonu qiimayno, oonu soo xaqiijinno in uu cisbitaalkii xalka uu marayey wakhtigii qorshaysnayd ee aynu qorshaynay inuu ku gabagaboobo cisbitaalkaasi inay shaqadii si wanaagsan u qabsoontay iyo waxa iminka qabye ee ka taagan aanu soo eegnanu u nimid. Ujeedka socdaalka iyaguna intaasuu ahaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Guud ahaan waxaa gobolada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo xuska maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee 20-ka Februari.
Waxaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar xuska maalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan lagu xusayey maalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacday hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa waxaa soo qabanqaabiyey suduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed, waxaana ka soo qayb galay badiba bahweynta dhalinyarada gobolka Saraar, maamulka gobolka, ka degmada iyo mas-uuliyiin kala doora. Ugu horreynbana waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed, waxaana uu faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay wadajirka dhalinyarada iyo sidii dhalinyarada uga qayb qaadan lahayd horumarka baaxadda leh ee ka socda guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna hambalyo ballaaran u diray guud ahaanba dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waa maalintii dhallinyarada, farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteenba inaynu xusno maalintaas. Waxaan se codsan lahaa oo dee Somaliland oo dhan dadka maalintan sanadka hor baa laga dhigay national, dadkii 60% ama 75% maba garanayaan inay tahay maalintii dhallinyaradu ay lahayd. Dhallinyarada lafteedii baan garanay. Taasina waxaa keentay oo sabab u ah inaan iskuulladii oo meelihii aan loo fasaxaynin. Marka iskuulkii la fasaxo ee meelihii kale la fasaxo, waxaa loo odhanaya maanta maxay ahayd in loo fasaxa? Xataa carruurtaa ogaanaysa waxaana loo fasaxay maalintii dhallinyarada. Qofku isagoo 5 jira, isagoo 10 jira, isagoo 15 jira iyo isagoo inta ka weynba ayuu ogaanayaa inay maalin dhallinyarada u gaari jirto.
Sidoo kale qaar ka mid a xubnaha haddoorka u ah dhalinyarada gobolka Saraar oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn u ammaaneen isuduwaha wasaaradda ciyaaraha oo ay tilmaameen inuu mar walba u heelan yahay isku xidhka dhalinyarada iyo horumarinta guud ahaanba bahweynta dhalinyarada gobolkani.
Dee maalinta dhallinyarada waa in la arko isbedelo, la yidhaahdo waa maanta waxaasan ku qabanaynaa, aanu qabanaynaa maanta.
Waxaynu joognaa xuska maalinta loo asteeyey inay tahay maalinta dhallinyarta oo ah 20-ka February. Runtii maalintani waxa weeyaan maalin qiimo weyn ku leh agtayada haddaanu nahay dhallinyarta Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Saraar. Sidoo kale waxaa xusid mudan isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, oo isaguna aan odhan karo runtii wuxuu ka soo baxay waajibkii shaqadiisa.
Maalintan waxay u aasaasan tahay kow, midowda dhallinyarada Somaliland inay midowdo oo cod iyo cududba ku midowdo. Waxay kaloo u aasaasan tahay in la eego maxaa dhallinyarada u qabsoomay, maxaase ka dhiman.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo ku-xigeenkiisa Nuur Qaasin Qodax ayaa iyaguna waxay guud ahaanba hambalyo u direen bahweynta dhalinyarada gobolka Saraar iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena halkaasi dhalinyarada gobolka Saraar uga soo jeediyey hadallo u badna waano iyo tusaale, kuwaasoo ay ku dhiirigelinayaan in dhalinyaradu ay ka shaqayso horumarka gobolkooda iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda.
Ka muuqda Ilaahay ha idiin siyaadiyo aqoonta iyo kartida iyo xilli kasta oo dhallinyarada wax looga baahan yahay si ay ugu heelan tihiin. Waxaan u malaya hor Somaliland ba oo dhalinyaro, madaxweyneheenna waa dhalinyaro kubaddu ciyaara oo waa ogtihiin. Marka maanta waxaanu haysanaa madaxweyne xaggii isboortiga naga taageeraya.
Maalintan aynu taagannahay waa maalintii dhallinyarada Somaliland loo asteeyey ee madaxweynaheenu uu asteeyey, maalintaasoo ah maalin qaali ah
Ayaa waxay ka dhacday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada gobolka.
oo ahayd maalin ay wax weyn inoo qabteen, taasoo sababtay wixii ay qabteen calankaa maanta aynu harsanayna ee Somalilannimadeenna ay kow ka ahayd.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Munaasabadan oo lagu xusay maalinta dhalinyarada Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta hay-adda wadaniga ah ee dhalinyarada iyo Fenco, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil iyo xubno ka kala socday hay-adda Wadaniga ah ee Yufeenka iyo sidoo kale dalada dhalinyarada Somalilan ee SONYO iyo dhalinyaro aad u tiro badan oo kasoo qayb galay munaasabadan lagu xusaayey maalinta dhalinyarada Somalilan. Mas-uuliyiin kala duwan iyo dhalinyaro iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay dhalinyarada Somalilan iyo sida loo baahan yahay in la dhiirigeliyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu u adeegnaa SONYO u adeegtaa dhallinyarada. Sidaa daraaddeed madaxweynahii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu digreeto madaxweyne ku magacaabay in 20-ka February ay noqoto maalinta dhallinyarada, iyadoo laga duulayo xuskii 1982-kii ururkii dhallinyarada ee u dhaqdhaqaaqay Jamhuuriyadda Somalilan.
Waa maalin mudnaanteeda iyo miisaankeeda leh. Sidaasaa Jamhuuriyadda Somalilan o dhan maanta culeyskeeda loo saaray.
Sanadkan halkudhigga dhalinyarta waxaa la qaatay in mudnaanta la siiyo horumarinta dhalinyarta. Waa halkudhig ay qaadatay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo dhammaan stakeholderska dhalinyarta oo ay ugu horeyso dalladda dhalinyarta heer qaran ee SONYO.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Inabale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey munaasabadan lagu xusaayey maalinta dhalinyarada Somalilan.
Gobollada waaweyn baa laga xusayaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad idin leeyahay hambalyo, hambalyo, waa maalin qaaliya.
Waxaa loo aqoonsaday 20-ka February inay tahay maalinta dhallinyarada, laakiin dhagax tuurku muxuu ahaa horteena waa laga sheekeeyey. Waxaa tihiin dhalinyaro aada u nasiib badan oo ku dhashay ama ku barbaaray dal xora oo iyagu leeyihiin.
Maalintan 20-ka February maxay ku timid horta? Iskama imaan, layskama caashiqin. Waxay ku timid dhallinyaro idinkoo kale ah, tiim idin dhexe iyo tiim ma garanaysaa dee dhammaystay waxbarashadii iyo tiim ku jira iyo tiim aqoon-yahano isku jira ayay ku suntan tahay horta 20-ka February.
Munaasabadan ayaa ahayd munaasabad ay si weyn uga qayb qaadanayeen dhalinyaro aad u tiro badan oo kala duwani, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qodobo kala duwan oo lagaga doodayay sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada Somalilan iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Maalinta dhalinyarada Somalilan oo ku beegan 20-ka February maanta oo kale waa xaflad lagu maamuusay lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaas ka qayb galay maayirka degmada Boorama, mas-uuliyiin ka socota ururka dalada dhalinyarada SONYO ee Somalilan, xildhibaano, dhalinyaro badan ka socday dugsiyada Boorama. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaysa magaca dalada dhalinyarada Somalilan, ardayda dugsiyada sare ee Sheekh Cali Jawhar iyo Aadan Isaaq, waxaanay carabka ku dhufteen inay dhalinyaradu aada ugu baahan yihiin in wax lala qabto.
Waxaan ahaa ama martidii lagu soo marti qaaday xalfadan in dabaaldega dhalinyarta. Sidoo kale waxaan ahaa ardaydii ka socotay Aadan Isaaq. Sidoo kalena waxaan ahaa isla dhalinyarta maanta loo dabaaldegayo ee youth lagu sheegayo.
Abad Academy maanta waxaan ka soconaa, maxay ahaydeen, kuna hadlaynaa dhalinyarta. Abad Academy, Abad Academy waxay u taagan tahay bandhiga aragtida dhalinyarada.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan dhallinyarada Somalilan meel walbay joogto. Maanta waa maalin qadarin mudan oo sharaf leh oo lagu suntay inay noqoto maalin astaan u ah dhallinyarada Somalilan.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Jeeke Cismaan Ciye iyo sarkaal ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta
21 bildhin oo cusub baa lagu kordhiyey cusbitaalka.
Dhalinyarada si kor ugu qaadi lahayn ayaan doonaynaa.
Kulankan ama maalinta dhallinyarada ee heer qaran ee Jamhuuriyaddeena Somalilan, Ilaahay baan marka koowaad u mahadnaqaynaa. Waxaan dhammaan hambalyaynayaa marka labaad dhallinyarada Somalilan meel kastay joogaan. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa dhallinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan dhammaan ardayda wax ka barata gobolka Awdal oo dhallinyarada ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin sida fiican ee aad uga soo qayb gasheen.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ama madashan aadka u quruxda badan leh ee lagu xusayo maalinta dhallinyarada Somalilan.
Anigu waxaan ahay xildhibaan ka tirsan SONYO. Dee Soonyana waxay matashaa dhallinyarta heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran intaba way matashaa.
Dhallinyarada Somalilan maanta cidda afkeeda ku hadashay waa dalladda SONYO oo matasha dhallinyarada Somalilan dhammaantood.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aad baan ugu faraxsannahay maalinta dhallinyarada Somaliland inaan la qaybsano. Run ahaantii waa maalin weyn, waa maalintii mustaqbalka waddanka. Mustaqbalka waddanku wuxuu ku xidhan yahay dhallinyarada soo koraysaa hadba sidaa u dhaqaaqdo.
Xafladdan oo ay soo qabanqaabisay SONYO aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada ka soo qayb gashay halkan maanta fadhida, waan u mahadnaqayaa. Waxaan marka hore idiin sheegayaa, maantan maalintii dhallinyaradu dowladdu u qoondaysay weeye. Madaxweynahana waxaan idinka sidaa salaan uu dhallinyarada gobolka soo salaamayo.
Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka.
Xuska maalinta dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 20-ka bisha Februari, taasi oo ku aastaysan dhagax tuurkii 20-kii Februari ee sanadkii 1982-kii ee dhalinyaro reer Somaliland ay kala hortageen taliskii Siyaad Barre, ayaa lagu qabtay fagaaraha Khayryadda Burco. Munaasabadani ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, hay-adaha Havoyoco iyo SOS, waxaana kasoo qayb galay dhalinyaro, arday, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhalinyarada dalada Somaliland ee SONYO. Xildhibaan Muwaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, gudoomiyaha Havoyoco ee gobolada bariga Somaliland Ibraahim Xariir, Aadan Daawud Axmed oo ka mid a saraakiisha Havoyoco, Cali Ibraahim oo ka socday SYS iyo Kayse Yuusuf Cabdi oo matalaya Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa ka warbixiyey ujeedada munaasabadan.
Xuskan wuxuu salka ku hayaa awood dhallinyaro oo wakhtiyada ka mida, weliba wakhti aad u adag ahaa, ismuujiyey, soona bandhigay inay dhallinyaradu wax ka beddeli karto nidaama wax u socdaan.
Waxaa loo soo agaasimay inay u qabsoonto si heer qaran, maadaama ay ku magacaaban tahay maalinta dhallinyarada Somaliland ee loo qoondeeyey in loo aqoonsado maalin national ah.
Sanadkii 1982-kii kacdoonkii, bannaanbixii, baraarugii ay wakhtigaa sameeyeen dhallinyarada, ardayda dugsiyada sekondariyada, dugsiyada dhexe ee wakhtigaa ka jiray gobollada Somaliland.
SYS iyo cid kastoo soo qalaqaabisay munaasabadan aynu ku xusayno dhagax tuurkii ee ka dhacay halkan 82-kii magaalada Burco iyo guud ahaanba dalka ama Hargeysaba. Waa maalin runtii u baahan dhallinyaradu inay ogaadaan, waa maalin u baahan in la xuso.
Innagu roolka aynu maanta dhallinyarada joogta ay ku leedahay, waxaa loo baahan yahay geedka ay beereen sidii loo dhammaystiri lahaa.
Iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo soo bandhigtay inay dhalinyarada maalinta adduunka aad iyo aada ugu xusaan.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka mid ahaa dadkii loo xidhay dhagax tuurkan ayaa la wadaagay dhallinyarada taariikhdan iyo dhacdadani uu taagnaa.
Waxaan ka mid ahaa arday.